Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, xaaladda magaalada Balad Xaawo, dagaalkii saaka ka dhacay magaaladaas, diyaarad goordhow ka degtay xere UK oo la sheegay inay xildhibaano iyo saraakiil waday, xogteeda ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland meelaha ay kala joogaan maantay oo la filayay inay kala baxaan labada ciidan, waxaa dhacay weerarka oo dowladdu ay qaaday, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaas, wadahadal la sheegayo inuu u furmay beesha Howraarsame iyo dowladda, maxaa ka jira? Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka waxaa keliyoo laydinkaga baahan yahay waa leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinana ka dhiibta. Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Balad Xaawo sidaa og tihiin ayadaan rabaa inaan u hormaro, anigoo xog kale oo maaragtay Garbahaarey iga soo gaaraysana waa idin hayaa, waa yaro ilaawey. Xaaladda magaalada Balad Xaawo ayaan rabaa inaan u hormaro. Balad Xaawo saaka aroortii dagaal baa ka bilowday. Dagaal laba jiha ah ayay dowladdu ku qaaday. Dhinacan maaragtay waddadan Garbahaarey gasha ciidan baa ka soo galay masjidkii, aan dhehe iskoolkii Carabta dhankeedana weerar bay ka soo qaadeen. Adigu dagaal qaraar baa saaka dhacay. Dadku waxay islahaayeen madaafiicda la isku adeegsanayo, qaabka ciidanka dowladda ay u dagaalamayaan, kuwa Jubbaland qaabka isku difaacayaan, waxyaabahaasoo dhan markii la arkay, dadku 80% waxaa la islahaa maanta Balad Xaawo waa lagu kala baxayaa, qolaa harayso, qolaa u harayso baa la islahaa. Labada dhinacba say usoo diyaargaroobeen, laakiin qoladan dowladda ah diyaarad baa usoo degaysa oo u maqnayd. Mar kastoo diyaarad ay u maqan tahayna weerar bay qaadaan. Weerarkii maanta dhacay iyo dagaalkii ay dowladdu qaadayna ma ahayn mid ay rabtay inay meelo ku qabsato, ee waxay ahayd mid ay ku mashquulinaysay ciidamada Jubbaland iyo maleeshiyaadka kale ee ka barbar dagaalamayo ee deegaanka ee meesha jooga ayaa lagu mashquulinaya. Intaa marka laga yimaado, dagaalku dhowr saacadood buu socday. Madaafiic baa la isku adeegsaday, dad shacabaa ku dhaawacmay, dad badan oo labada dhinac ayaa ku dhintay. Intaa kadib dagaalkii waa uu istaagay. Waxaa soo degtay diyaarad baa soo degtay, weliba laba diyaaradood ayay ahaayeen. Diyaaradahaasi waxay wadeen xildhibaankii beesha ree Hawraarsame, nin la yidhaahdo Baalle iyo nin la yidhaahdo Aadan Kaalmoy la yidhaahdo janan ah, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdirasaaq iyo Cabdifataax, Cabdirasaaq Xareed iyo in la dhahaan filaya, oo wagardhac ah, wasaaradda gaashaandhigga agaasimo ka ah. Sidoo kale dawooyin iyo waxyaabo sidaas ayaa diyaaradda saarnaa. Haddaba maxaa loogu yeeray janankii Hawraarsame iyo mataqaanaa, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, xildhibaankii Hawraarsame? Waan idiin sheegay horaan, waxaan idinkugu sheegay dagaalka ciidanka ku jira waxa ugu xooga badan oo dowladda maanta hortaagan waa ciidanka beesha Hawraarsame. Waa ciidan aada u fara badan. Nin la yidhaahdo Dhagajuun baa wata, laba dhinac bay degan yihiin. Waa ciidanka dowladdu ay xeretaraari weyday, waxayna ka soo horjeedaan. Qaarkood tabashay ka qabaan Cabdirashiid Janan bay si gaara u diidan yihiin, qaarkood dee hadaf Jubbaland ay wataan, sidaasay isugu jiraan. Marka waa anigii xalay idiin macneeyoona iri qaybna nin la yidhaahdo Giif baa haysta ciidanka Jubbaland, xooggiisana waaba Hawraarsame oo dhinac bay degan yihiin. Marka dowladdu qorshaheedii waa bedesho dagaalka ah, maadaama ay ku guulaysan weyday magaaladii, gacanta ku dhigi weyday, xeradeedii ay cabsi gashay in ayadaba la qabsado laga saaro. Dan waxay biday in si hoose loola hadlo oo Hawraarsame ay iska laaluushto oo ay la hadasho oo ay kala furto. Saaka marka xildhibaankii Hawraarsame iyo janankii Hawraarsame baa laba diyaaradood inta shidaal loogu soo shubay loo soo diray Balad Xaawo si ay u kala furfuraan ciidamada Hawraarsame iyo ciidanka Jubbaland, si ay u kala furfuraan oo ay soo xerogeliyaan. Intaasaa loogu yeeray. Marka Waa anigii idiin sheegay oo awoodda maanta Balad Xaawo taalla oo Jubbaland ku haysa oo maaragtay xaqa u dagaalamayso waa Hawraarsamaan idhi. Hawraarsamana yeeli mahayaan Baalle iyo ninkaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkaa la yidhaahdo Kaalmoy yeeli mahayaan, xabad bay dabada kasoo gelin karaan. Waa niman qorsho leh, waa niman qadiyad leh, waa niman go'aan leh, waa niman aan lacag lagu leexin karin, waa niman aan sadano kale lagu leexin karin. Hadaf bay leeyihiin, hadafkooduna waa guulaysanaya, waana ka dhabaynaysaa. Reerkaa hadday guulaystaan, guusha maanta ayagaa hormuud u ah Jubbaland. Berri ka maalin Mareexaan iskuma jiree, inay u abaalguddaa la rabaa, sababtoo ah wiilasha ku dhintayna ayagaa u badan, ragga diriraya ayagaa u badan. Maantana waa midaysan yihiin oo si guud bay uga soo horjeedaan qorshaha socda. Marka diyaaraddu saraakiishaasay waday kolley ilaa caawa iyo inay kala furfuraan ciidamada oo lacago yar yar oo lasoo siiyey loo qaybsho, berrina dagaal ay qaadaan. Qorshahoodu sidaa weeye, waase arki doonaa wixii iska bedela dhankaa marka laga yimaado. Sida kale magaaladu waa ay degan tahay, dhinacyadu meelihii ay kala joogeen ayay kala joogaan. Wax horumar ah oo ay kala gaareen ma jirto, qolo walba meeshooday joogtaa. Xaaladda magaaladu waa iska degan tahay. Madaafiic fara badan baa lagu garaacay, dad fara badan baa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, guryaha ku burburay, dhib fara badan baa maanta ka dhacay. Waxaana la islahaa dee waa la kala bixi doonaa. Korontadaa jarnayd, isgaarsiintaa jarnayd, wax walba, biyaha go'naa, wax kasta gabaabsi weeye magaalada. Dadku waa ka qaxeen, xaaladdu way adag tahay, cabsi fara badan baa la dareemayaa. Dagaalku 10 beri buu qaata, bil buu kusii socdaa, bil barkeed buu hadda marayaa dagaalku. Wax natiijo ah oo maanta la kala gaarayna ma jirto. Maalinkuu bilaamaya dowladdu meeshay joogtay joogtaa, wax horumar oo hadda la kala gaaray male. Marka waa arkaynaa xaaladdu sida isku beddesho. Garbahaarey baan rabaa inaan u gudbo. Sidaa og tihiin, magaalada Garbahaarey ciidan baa lagu diyaariyey oo halkaa lagu qorayey. Ciidankii 300 ahaa oo aan idiin sheegay hubkoodii Garbahaarey la geeyey, maantay ayaa loo tegey. Saddex qaybood baa laga dhiga. Saddexdaas qaybood baa laga dhigay, taliyayaal baa loo magacaabay, waa la diyaariyey, dabrid bay wadaan. Waxaa loo sheegay in mataqaanaa qaybna la qaadi doono, qaybna la dayn doono. Marka waxay u eg tahay in jabta la marin doono, argagixisadu ay layn doonto ama ay gudaha magaalada geli doonaan, ay gurmad u samayn doonaan ciidanka dowladda. Marka ciidanka dowladda Badaxaawo jooga waxay gurmad ka sugayaan ciidamada hadda dhibowga ee qoryaha loo qaybiyey ee Garbahaarey jooga, gurmada ugu sokeeya. Ayagaasna jidkaa lasoo marinaya sida la ii sheegay. Kolley xaalku sida uu noqon doono Ilaahay ba og. Xaaladdu waa iska degan tahay. Sideeda kale wixii gobolkaa kasoo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo leegareeya, noo sii sheergareeya, aragtidiinu waa muhiim. YouTube-kana kusoo biira oo ku xirnaada. Waa YouTube-ka keliya oo xaqiiqada lagu soo gudbiyo oo xogaha gobolka iyo xogaha Soomaaliyaba aynu ku lafagurno, inkastoo aanu hadda gobolka aanu isha saarno.